Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo isku difaaco, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareegyo xog ogaala. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa tilmaamaysa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday gaadiid gaaraya ilaa iyo 12 gaari oo kuwa dagaalka ah, iyadoo ay hore ugu yaaleen gaadiid kaloo intaasi ka badan. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsaday hub u badan BKM 7-ka iyo qoryaha dhashiikaha ee la saara gaadiidka iyo hubka fudfudud. Arrimahan ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay gashay xaalad amni oo hubanti la'aana, taasoo ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya, lagana cabsi qabo in dowladda ay weerarto mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwa ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa ugu horreeya siyaasiyiinta beesha Hawiye ee diidan muddo kororsiga sharci darrada ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax dadaal ah oo socda, islamarkaana lagu raadinaya xalka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in la saaray cadaadiskii ugu dambeeyey ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah oo laga yeeshay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag. Ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay Farmaajo hordhigeen laba qodob oo kale ah: kow, inuu dib ugu laabtay shirkii looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya ee teendhada Afisyooni, islamarkaana uu xaliyay khilaafka doorashada Soomaaliya. Labo, inuu isxasila haddii uu diido kulaabashada shirka amaba uu xalin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarraysay. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu saaran yahay culays xooggan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kalena xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay ula soo xiriiraan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransa iyo ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xalay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday Farmaajo waxaa loo jeediyey saddex qodob oo kale ah: kow, in dowladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirkii Afisyooni; labo, in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashada Soomaaliya; saddex, iyo in la saxiixay is-afgaradkii guddi ee Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo ee sanadkan, kaasoo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu weli ka dhiga adeegayo inuu ka laabto muddo kororsiga, mana cadda sida ay xaaladani ku dhammaan doonto. Shaqaaqa dhalisa gacanka hadal ayaa ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo la sheegay inay gacan isula tageen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka. Arrintan ayaa dhalisay xaalad halis iyo shaqadii garoonka oo istaagtay in muddo ah, waxaana burbur gaaray agabkii shaqada ee garoonka, iyadoo ay markii dambe halkaasi gaareen madax ka tirsan hay'adda NISA iyo socdaalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay isu dhaca labada dhinac, waxaana qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka uu sheegay in ciidamo ka tirsan NISA ay xoog ku galeen goobaha shaqadooda ayna gacan ula tageen shaqaalaha garoonka ee hay'adda socdaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA tacadiga u geysteen shaqaalaha garoonka kadib markii dad ajnabi ah oo u socda la diiday inay gudaha dalka u galaan inta laga hubinayo dukumeentiyadooda lana baarayo. Waxaa jira dhaawacyo fudud oo gaaray shaqaalaha garoonka. Waxaa markii dambe ciidamada NISA laga saaray garoonka markii ay tageen agaasimaha hay'adda socdaalka iyo saraakiil kale, iyadoo xaaladda laga wada hadlayo. Arrintan oo markii ugu horreysay ka dhacday garoonka qaybta caalamiga ah ee dibadda ayaa muujinaysa foodada ka jirta isha dalka laga soo gala ee garoonka Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii tobanaad ee wakhtigiisu ka dhammaaday ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynihii Galmudugna waxa uu Xamar u joogaa inuu Farmaajo kala shaqeeyo muddo kororsi sharci darra ah, waana sababta markii horeba loo geystay Galmudug, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa uu sheegay in Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka qabsadeen maamul goboleedka Galmudug. Fariintiisa ayuu ku sheegay in madaxda dowlad goboleedyada uu Farmaajo dhistay kuraastana u boobay in ay dhowr bilood iska dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho iyagoo aan wax war ah u haynin dadkooda iyo deegaankooda. Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen degmada Bacaadweyn oo ahayd magaalo muddo dhan keligeeda difaac ku jirtay, sidoo kalena deegaanada Sinadhaqo iyo Labadule oo ku yaala duleedka koonfureed ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa oo ka hadlay xaaladda Galmudug iyo saamaynta Farmaajo. Waxa uu hadalkiisa ku soo xiray: Farmaajo musiibada uu dalkan u horseedo kuma sinna in uu duminayo dowladdii federaalka ahayd ee 20-ka sano lasoo dhisayay, balse waxa uu sidoo kale duminaya dowlad goboleedyadii dalka. Arrintan ayaa u muuqatay inay fashilantay dadaalkii lagu doonayay in Qoorqoor uu kaga hor yimaado muddo kororsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa mahadsantahay walaal, waa ku salaama adiga iyo saaxiibkay Sanbaloolshe iyo dhammaan dhegeystayaasha kaleba. Salaan kadib, haddaan ku hormaro su-aashii walaal, dee horta mowqifkoodu waa cad yahay nimankan. Waxaan filaya inaad u dhigtay su-aasha nimankan mowqifkoodu muxuu caddaan la'yahay. Mowqifkooda nimankan waa cad yahay oo waa niman Taageersan Farmaajo iyo extensionka uu sameeyey. Dabcan Hirshabelle toosayba u taageerta ninka la yidhaahdo. Dabcan Galmudugne waraaqihii kasoo baxay Villa Soomaaliya, hadday noqon lahayn kuwihii warbaahinta qaranka lagu qoray iyo kuwihii beesha caalamka loo diray, intaba Hirshabelle iyo Galmudug inay taageersan yihiin ayaa lagu xusay. Galmudugna waa ay ka aamustay. Soomaalidana waxay dhahdaa shib raalliyay ka walax tahay. Marka taa horta su-aal uma baahno inaan isweydiino, dhahno mowqifkooda muxuu caddaan layahay. As we speak, labada maamul hoggaankooda mowqifkooda waa cadyahay, waxayna taageersan yihiin 100% madaxweynihii hore waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan haddii dee su-aasha aan rabno inaan isweydiino ay tahay maxay u taageersan yihiin, waa ka hadli karnaa, laakiin nimanka xag ninkaasay taageersan yihiin inaan marka aan uma samayn karno yani justification iyo marmarsiimo iyo mowqifkooda siduu yahay iyo macad yahay iyo waa madow yahay. Nimankaas mowqifkooda waa cad yahay, wuxuuna ku cad yahay dee intii uu sheegay saaxiibkii Sanbaloolshe iyo dee intii ka dambeyso hadda dhacdooyinka ugu dambeeya dalka ka dhacayba, nimanka mowqifkooda wuu caddaa. Marka taa waxay la tahay inaanan waxba ka raadin, laakiin dee marka laga hadlayo nimankani maxay u taageersan yihiin Farmaajo, maalmo ayaa u harsan. Ma aaminsani aniga 2 years extension dalkan inay ka shaqeynayso. Maalmo yaroo koobanaa u harsan. Nimanka haddii ay ku adkaystaan sidaas oo ay ku kaga mid noqdaan doonta Farmaajo, ay sidaas u saaraadaan, hadda dabcan hadduu Farmaajo adkaado extensionkiisa u shaqeeyane, way la shaqaysanayaan, way sii joogi doonaan. Hadduu Farmaajo dalka xukunka ka dega ayagoo oo still in course ah oo doonta Farmaajo saaranne, ana waxaan aaminsanahay inayan maamuli karaynin deegaanada ay hadda maamulaan ay joogaan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay dadka deegaanada ay joogaan ay xukumaan dadka kasoo jeeda 100% waa diidan yihiin waxaa hadda dalka Soomaaliya ka soconaya, sida extensionka iyo guud ahaan nidaamka kaligitaliska ah dalka ka jira hadda. Dabcan dadku waxay ka aaminsanaanayaan the same perception oo hadda Farmaajo ka aaminsan yihiin. Halaha warta lama arko, waxa cid dhaliilaysa lama arko. He's our hero. Dalkan u heliye, reer gaara uma helin, laakiin ummadda Soomaalida u heliye. Ayaga chance ay haystaan hadday doontaa ka degaan maanta oo ay aragtida saxda ah qaataan ama rabitaanka dadka ay matalaan. Dabcan haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa si u kaalmeeyey, ana waxaan aaminsanahay haddaynan inagu aanan kaalmayn lahayn ama 100% dadka ay matalaan ay kasoo horjeesan lahaayeen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa iyaga madaxweyne kama uusan dhigi karin. Marka waxay la tahay haddii maanta jaaniska waktiga yaroo kooban oo harsan ay ka leexdaan doonta aan u aragno annagu inayna sax ahayn, ana waxaan aaminsanahay weli fursad ay haystaan ay dadkooga iyo rabitaanka dadka ay matalaan ay kula sii midoobi karaan. Oo hadda sideeda dadkaani dadna kale ma dilin, wax kaloo buuq weyn ma jiraan. Individualina dadku waa iska asxaab, waa iska saaxiibo, laakiin siyaasiyan waa ku kala aragti duwannahay, 100% aan ku kala aragti duwannahay. Dabcan waxaan aaminsanahay iyaguna inay xoggaal yihiin dadka ay matalaan oo ay kuraasta ay ku fadhiyaan ay madaxweynayaasha ku yihiin ku matalaan. 99% in ka badan way kasoo horjeedaan aragtida ay qaateen ee ah inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay taageeraan. Waxay ila tahay marka aan aaminsanahane, dabcan labada odayba si wanaagsanaan u aqaanaa, waxaan isleeyahay inay gara karaan hadda wixii ka dambeeya doontani inay tahay doon sii quusaysa, aan munaasab u ahayn inay sii saarnaadaan. Waxaan aaminsanahay inay kasoo degi doonaan, laakiin waxaa munaasaba inay kasoo degaan intaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si lagu qasbay ama iskiisa isku soo dhiibin. Tusaale ahaan waxaa dhici karta ayagoo oo kala shaqeynaya extension oo sidaa u taageersanaa inay arkaan ninkii oo teendhadii fadhiya amaba iskaga tega dalka. Hadda taa ma noqonayso marka niman roolkoodii gutay ama rool saxa qaatay, laakiin waxaan is leeyahay waxay haystaan fursad aan aad u badnayn oo aan aaminsanahay inay saacado tahay. Marka hadday dee dadkooga dhinac ka raacaan oo dadka ay matalaan oo constituency deegaanada ay xakumaan shacabka dadkii matalayaan nahay, dadkii siyaasiyiinta u ahaay oo hadlayaan nahay, 100%na oo kala aragti duwannahay. Marka haddii dee ay aragtida dadka ay matalaan qaataan, waa ka waxaan aaminsanahay inay weli fursad haystaan. Haddii dee ay Farmaajo ay la dhamaystaan oo Soomaalida waxay dhahdaa meeshaad ku qabaysataa lagu qalajistaahe, ay doontaa iska sii dul joogaan, waa uurku jir hooyada ku biraysa. Waa mahadsantihin.